Cabsado qof walba oo Puntland xilka haya inuu Ilaahay iiga cabsado, xaqaygaana ay ii dhiciyaan baa idinka codsanaya abaay. Taasaa idinka codsanaya abaay macaanto. Intaasaa rabay inaan usoo karo, waana idin salaamaya, codkaygaana meel dheer gaarsiiya insha Allah abaay.
Dhimatana xaamil ahayd, soo maaha?
Xaamila ahayd, wiilkeed yarkaa waa lagu googooyay, hooyanimay rabtay.
Ma curadkeedii buu ahaa? Alla wallaahi qanjiraaco.
Yaala uu yiri malihi oo
Cuqubada gaadhigiyo ku cad ba adigii lagugu dhinaa bax.
Haa, baa waraaqdaydii la laabay. Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxa Puntland xilka haya, ninkan waa agaasime, ninkan waa agaasime xaqayga loo laalaabay oo ninuu adeer u yahay baa gaariga kas igu dhuftay, gaarigiisana laygu marsiiyey. Xaqayga in layga siiyo, ma shaqaysan karo, bilaa mustaqbal baa lay dhigaa baayo. Waxaan codkayga halkaa ula soo karo, waxaan wejigayga u keenay waa inaan xaqayga raadsadaa baayo macaan. Waxaan halkaa usoo karay inaan xaqayga helo.
Waxaan rabnaa ninkan tacadiga ayaa kuu geystay ee hadda iminka agaasimaha isagoo loo hiilinayo, ma isku jifaa tihiin, isku dhow tihiin?
Damiinanay waxa dhan waa isku reer, waa Cumar Maxamuud reer Xirsaabay. Halkan waxaa usoo koray inaan codkayga ka gudbisto. Waxaa ka codsanaya dowladda Puntland, waxaa ka codsanaya qof walba oo Ilaah ka baq xil u haya, waxaa ka codsanaya qof walba kutubka Qur-aanka ku mara inuu masaakiinta xaqooda u dhicinayo, in la idulmiyey, in ahay gabar xooggeedii laga curyaamiyey oo lugaheedii laga curyaamiyey, in ahay gabar xaqeedii rabta, in ahay gabar mustaqbal abaay. Mustaqbalkaa leeyahay maxay tahay? Buug baan qalin jabistay, mana ku shaqaysan karaa abaay. Hooyada baan sariir la jiifaa abaay, hooyaday hadda iga jabta ayaa abaay geeska ka jiifa. Meeshaan waxtar lahaa 23 sana jira abaay. Mustaqbalkaygiiyo dhan buu igaga dheeleen, lugahaygiiyo igu yaala iga curyaamiyeen, raxaanka i tireen oo dhabarkaan laahay, oo caadadayda waa ku xanuunsanayaa, marna waa iska socotaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Puntland xil ka haya, ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama Allah ka baq xil u haya, inuu maanta uusan iga aamusin, inuu igu hiiliyo inaan gabadhiisa ahay, inuu igu hiiliyo inaan la dhashay, inuu igu hiiliyo inaan gabar Puntlander ahay, inuu igu hiiliyo inaan gabar Soomaaliyeed ahay, inuu igu hiiliyo inaan biri hooyo Soomaaliyeed noqonayo. Ma aqaan saa ku noqonaya abaay macaan. Waaba niyad jaba, mustaqbalkayga waaba baabaaya abaay, oo racaankayga baa la ahay abaay macaantu. Waa idinka waxaan ka codsanayaa, codkayga halkan ka gudbisanaya, 5000 iyo boontuuga kun, 5000 oo muslimiinta oo i daawanaysa, wixii Puntland garanaya iyo wixii jooga iyo wixii ku nool, inay codkaygan gaarsiiyaan dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaya xaqayga, waxaa uga baryaya waa dulmi la ii geystay, waxaa u baryayaa waa gaari la i jiirsiiyey, waxaa u baryayaa waa dhibaato aan la noolaa 3 sano, waa dhibaato kas gurigaygii la igu marsiiyey, waa dhibaato dadkii i marsiiyey ay ii sheeganayaan shaati dowladeed. Shaati dowladeed baa la igu aaminsanaya. Waxaan Puntland ka codsanaya, waxaan Puntland ka codsanaya, waxaan gabar Puntlander oo Puntland intaa ku leekaato ku qaangaartay, inay xaqayga ii raadiyaan. Waxaan noqday bilaa mustaqbal, waxaan noqday qof cuuryaana, luguha aan ku socdo laakiin waxba ma ii tarayaan, oo haddaan taagnaado way i bararayaan, haddaan fariisto way i bararayaan, haddaan jiifo way i bararayaan. Raxaankii iyo dhabarkii baan la ahay oo caadadeedii waa ku xanuunsana, waa iska soconaysaa. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa qof Allah ka baq Puntland u jooga iyo qof lifekaygan daawanaya oo Allah ka baq maanta ii daawanaya. Waa la dhimanayaa abaayo, xilkan 5ta sana wuu dhammaanayaa. Waxaan lahay iyo shaati dowladeedkan way dhammaanaysaa, Ilaah baa loo laabanaya, qabri 2 mitira naga dambeeya. Qof walba inuu Ilaah iiga
Halka uu kaa soo dhex galay markuu gacanta kugu dhigay, maxaa dhacay?
Gabadha kula socota maxaa isku ahaadeen horta?
Waa walaasha, Ilaahay u naxariisto.
Waa walaasha. Qoftii Addis Ababa loo kaxeeyey mayada ahayd?
Labadeenaba waa naloo kaxeeyey, iyadana way ku dhimatay, anigana dawaahan baa lii geeyey. Ma ka cabsanaysa? Waxaan ku rabaa, waa ka cabsanayaa. Waxay ti gabar walaasha eela socotana jaxay u qor, wax walbaa dhici kara. Gabar walaasha eela socotaan ku yiri, ninku gaari buu sidkaas Fatxi haddaan sida u sheegay ninkii, waxaan qoray walaa gabar walaasha eela socota, maadaama uu arag iga codsanayo abaa, nin la bartana gabar baa loo yahay, waa la isbartaa, ma fahanta? Aniga xumaan baa kaaga socotay, musiiba kaaga soo socota isma lahayn. Haddii aniga Fatxi haddaan ku yiri gabar walaasha eela socota, wuxuu igu yirahday haye, waa is arkaynaa. Gurigaygu iigu yimi, gurigaygu waa guri waa beriya, ma fahanta? Aniga Fatxi aa israacnay, ninkii wuu i arkay, waa kasoo tagnay. Maalintii labaad wuu ila soo hadlay, maalintii saddexaad wuxuu najaxay inaan ku arkaan rabaa, ma fahantay abaayo? Najaxay inaan ku arkaan rabaa hadduu igu yimi, waa gabar walaasheeya, ma fahantay? Waa gabar asla kor. Waxaa dhacday haddaa maalintii labaad joogay oo ninkii igu yiri aan ku arko, aan ku iraaday muxuu ahaa Fatxiya, ninkii saasuu leeyahay. Waxay igu tirahday yani Fatxa u sheegay, Fatxa waxba kama qarsan jirin, waa saaxiibaday, waa walaashay. Waxaan ku irahday walaashay baa la socotay, waa isla sidii haddaan martisoor tagnay aniga Fatxi iyo wiilkii. Marti wuu degay, hadduu degay wuxuu yidhaha soo fariista, kafee baa cabayna. Aniga cabsi baa iskaga jidha. Waxaan ku iri walaal, waxaan u baahanahay male, Ilaah baa iga hadlinaya, malagu ha igu soo xaadiro koob biyo oo cad haddaan ka cabay.
Waa malag waxa igu soo xaadiro, ma fahanteen? U baahanahay male. Aniga Fatxiga meesha sawiraan ku galgalnay, waxaan ku leeyahay neceli hooyaday baa meherad lahayd, hooyaday meheradeedi baa ka cashaynay, wiilkii waa soo raacnay. Anigu isma lahayn de musiiba idinkaga soo socotay iyo fajo haddaa gurigii nimi. Anigii Fatxi dhulka hadday u degtay, ninkii gacantaasu si ay igu dhegay waa gacantayda halkaa.
Markii uu adiga gacanta kugu dhigayo waa mar uu gabadha kala yidhaahda gaariga kasii deg ee adiga wiilka isku harteen.
Waxaa ku yidhaa hadduu gurigiina keenay labadeenaba waa wada degayna, ma fahantay? Fatxi hadday degta aniga gacantaas igu dhegay, ma fahantay? Ii har buu igu yiri, ma fahantay? Ii har hadduu igu yiri, walaal, waxaan ku iri taleefonkaa ka soo hadal. Anigiiba intaan naxay waxaan ku iri, walaal, taleefonkaa ka soo hadal. Nin walaal inuu ku dhaho gacanta intuu kugu dhago ii har ama damac kaa galo, dee gabar baa u tahay, ma fahantay? Gacantaas igu dhegay, ii har buu igu, anaa waxaan ku walaal taleefonkaa ka soo hadal, ma fahantay? Waa ka degtay, cashana kama cunino, waataan iimaanka iyo kansar Allaha igu rido, jirkaygana muu taabanoo waatee cadaabta Allaha igu bedelo, ma fahantay abow? Kaasna muu taabanoo Ilaahay cadaabta ha igu fogeeyo, casho uu leeyahay ma cunino.
Waxbaa inii sheegayaa, gabadhan gabadhii la socotay TikTok way timaaday. Anigu markaas I think so TikTok way imaatay, wax ka wada hadda ma fahmaysid. Arrintu way soo in somehow way soo gaadhay, laakiin arrintaas inaysan gabadhii waxba u qaban waayeen, dayac bayna u dhimatay. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiye. Anugu wax unbaa hubsanayay. Marka gabadhaana waxay ka hadlayso uma baahna inay qof loo waco, uma baahna in qof la yiraahdo hubi, uma baahna in qof la yiraahdo. Arrintu arrin jirta, waa arrin dhacday, waa arrin Facebookyada laga soo helayo, waa arrin weriyaashu ay duubeen, waa arrin cid everybody ka soo hadlaya. Gabadhan 100% qabiilkeedu waa sax, wax hubin u baahan ma ahan. Gabar la garanayo, aabaheed iyo dadkeedii la garanayo way yihiin. Iyada waxa ku dhacana arrinteeda absolutely waa sax. Hal mid baa kaa rabaa, ninka sawirkiisa soo dir bis.
Laakiin abo ninka nin baa kasoo sukeeyey oo nabadoon iyo ninka agaasimaha ee haysta duulista hawada, ninkaas baa kasoo sukeeyey. Ninkaas sawirkiisa waa dira, waxaa u dira gabadha ku qalbi miyaa la dhahaa, gabadhaana u dira. Ninkaa iisoo saara bo, waa ninkaa maxkamadda la gala, waa ninkaa xaqiga ka waayo, waa ninka gaarigiisa la imarsiiyey. Ninkaasaaba ninkii namarayba, ninkaa iyo nabadoonkaaba kasoo horreeya bo. Nin namaray annagu maba aragba. Gabadhii oo dhimatay bes baa loo soo xiray, annagoo dhaawacana way sii daysteen. Marka abo ninka agaasimaha waay, ninka dacwada ka waa agaasimaha duulista hawada abo, gabadhaanaana usoo diray.
Waxaan rabaa adeer day dhegeyso, sheekada meel baa marsiinaysay, meesha aad marsiinaysid oo kaasoo dhexgelayay kasii wad, ma fahante?
Halka uu kaa soo dhex galay markuu gacanta kugu dhigay maxaa dhacay?
Gacanta haddii uga dhawaaba iska fujiya Oslow, ninkii jiirsiyaan ku hayaaye isagana soo sar ninka.
Walaalo, inantu say u dhimatay baan rabaa. Ma marka uu gacanta kugu dhigay ee diiday buu gaariga jirsiyey gabadha mise mar kale?
Abaay, gaarigu wuuna wada jiirsiiye manaalay, wuuna wada jiirsiye abaay, waa kaaga sheekay.
Waa isla daqiiqada uu gacanta kugu dhigay macnihii?
Haa, gacanta haddii ugu dhegay aan ku yiri intaa iska fujiyo, walaal, taleefonkaa ka soo hadal aan ku yiri, aan ka deganay. Ninka gaarigu wuu kala wareejiyey guriga iyaga. Marka waa guri yar oo gaaban, waa bercaan buu ka yahay, gees buu ka saaran yahay, ma fahantay? Waduu ka saaran yahay. Hadduu guriga iyagu waddo ka saaran yahay, waa berina gaarigii ninka halkaasoo kale intuu soo istaajiyey buu nagu soo qaaday, 180 soo gelay CID di, booliskii, dadkii o dhan way yaabeen, ma fahante? Gaarigii buu nagu soo kaxeeyey abaay, ma fahante? Aniga iyo Fatxi, aniga isma oran dee adoo nool ama qof nool baba gaari oogada laga maray. Aniga Fatxi hoostaan iska galna, waxaan ku dhahaa Fatxi intuuna dhaafayo yacni soo ag istaag, ma fahante? Aniga saasaan hoosta iskaga galnay, albaabkii baan taaganahay. Ninku gaarigii saanu inoogu soo qalloociyey, macal derbi macal albaab waa nagu gooyey, ma fahante? Marka waxay ku dhimatay abaay albaabkii Fatxi ku hadhay, derbigii baa ku dumay, ma fahante? Aniga fidqaa ii baxday, fidqaa ii baxday, lugaha gaarigu ha iga galo, ha igoogaan hilibku, laakiin fidqaa ii baxday, halkaas oo kale aan ku dhacay, ma fahante? Marka Fatxi saasay ku dhimatay.
Markuu idin jiiday muxuu sameeyey? Ma tegay mise waa idin dul taagnaa? Muxuu sameeyey?
Abaay, su-aashaas waa mahadsan tahay. Wuxuu sameeyey markuuna jiiray aniga mihir, aniga Fatxi haddayba tiri, aniga Fatxi hoosta iskaga jina aan arkay Fatxi oo tiraaday laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, aan isdhahay Fatxi maxay ka ashahaadatay, aan saa is hore u fiiri, waaba maqanahay, ma fahantay? Haddaan cabaar kadib soo kacayna, waxaan soo kacay waddan wada uura ah, waddan wada madow arli, yacni wax saa iskugu wada daadsan. Isagii midha wuu cararay markuu oogada naga marsi iyo Fatxi hooyadeeda Habiir Xabiibo oo saa ile alla baaye alla baaye ile daris baa nahay, marna Fatxi u tegaysa, marna aniga.
Halkaasaan rabaa, ma gaadhigii uu watay uu la cararay mise ninkii? Haddii arrintani shil noqoto, gaadhigu isagoo isle dhaqaajiyoo kale uu kasoo fakadayoo uu bireega soo goostay, dee qofku wuu kararihi karaayo, meydka iyo dhaawaca kama carari karo, intuu dego ayuu istaagi karaa. Mise wuu cararay oo gaadhigii buu kaxaystay oo uu la baxsaday? Muxuu sameeyey isagii?
Abaay, waa kaaga jawaabaya. Gaariga gurigayaga wadada waaba saan inaa soo dhexdid, ma fahamta? Waa guri yaroo gaaban, waa beri caanka ah. Waa inaa gaariga saan soo dheh, gaarina ma galo abaayo gurigayaga. Waa kas saanuu noogu qalloociyey albaabkii, macal darbigii buu nagu qaaday. Markuu arkay inay wixii oo dhan isku dumeen, annagiina aanu isyirmindha waa dhinteen, gaarigii buu gadaal gadaal la baxay, wadadu toos u raacay, ma fahantay?
Gaarigiis buu hore usii kaxaysta.
Haa, wuu cararay. Adeerkii ninka meeshan saaran buu u tegay. Wuxuu yidhi gabdhaha gaari igaga fakaday, ma fahante? Anigoo walaalka ay raadinayaana ninkaan oo gaarigii saa ugu xaragoonaya yimi. Wuxuu yidhaahday gaarigaana wiil aan adeer ahay. Wuxuu yidhi gabdhuhu igaga fakada. Waaba la qabtay. Waxaa la yidhi keen ninkii gabdha kagama fakane, gurigii wadada isma lahana, gaariga wuu ku qalloociyey baa la yidhi, oogadu ka marsiiyey. Waxaan halkaa usoo koray oo aan u hadlay maan hadda gaaja ay heese idinma lihiyo, waa xaqaygii. Gabar yaro 23 jira, gabar mustaqbalkeeda looga dheelay, gabar waxay ku baratay aan ku shaqaysan karin, gabar lugaheedii laga curyaamiyey.
Day soo dowladdii ma soo qaban ninkii?
Way soo qabataa abaayo. Soo aniga maanta ka sheekeynaya manaale, halkaana ma kuugu noqdaa?
Alla walaala, waan maqnaa wallahi, kool baan ku jiray.
Ayaa baay, waa kaaga jawaabaya. Waxaa dhacday ninka hadduu gaariga oogada naga marsiiye uu baxay oo uu tago adeerkiisaan u tagay, adeerkiisaan wiilka walaalkay ana cusbitaalka aniga miir igama tegin, isagoo igu lanaana jecel maxaa idinku dhacay? Aalaya Xasan, nin baa kas gaari nagu marsiiye, ninka soo qabo. Ninkaanaaba Ilaahay dhaqaajiyo stationka keeyey, waa ninka halkan saaran, ma fahante? Stationku tagay, wuxuu yidhi wiilkayga gabdhuhu gaari kaga fakaday. Markaas waxaa lagu yiraahday war dhab baa la siiyey, waa la raadinaya, kas buu u marsiiyaa la yidhi, guriga wadada ismale wuu ku qalloociyey. CID dii booliska meesha way tageen, ma fahante? Hadday saasi dhacday oo ninkii isaga wuxuu yidhahdaa dee anigu shaqo kuma leeyahay, ninka adeerka waay, wiilka adeerka waay waa maray, kaale isaga soo qaatay. Ninkiina maray baa lasoo qabtay. Ninka sawirkiisa idiin soo diraya, Manaale. Abaay Manaale, gabar baa sawirka ninka ka sugayay, sawirkii weli imay soo hadday isoo dirto.
Ninkii Najaxay mu xidhan yahay mise waa la soo daayay? Maanaa mooda mise waa la soo daayay?
Waa kaaga jawaabaya. Ninka markuu gaarigana marsiiyey binaankuu joogay. Markay Fatxi dhimatay baa soo qabsadeen Abti Siciid iyo Abeer Xabiibi iyo Fatxi faamilkeedii. Haddii Fatxi markay dhimato lasoo qabtay, anigii waa maraa ICU ku jiro, waa maraa qaliimo ku jiro, ma fahantay? Laakiin aniga Fatxi markuu gaarigana marsiiyey waa lasoo sii daayay abaay, ma fahantay? Markii Fatxi dhimatay baa lasoo qabtay. Fatxi markay dhimatay haddii lasoo qabtayna, Fatxi musiibadaasaa ku dhacday, yani dhibaatadaasi u geystay oo Fatxi ma noo soo noqonaysa, Ilaahay ha u naxariisto. Dee faamilkeediina mag iyo waxay ku qasbanaadeen inay dawada qaataan, maadaama dee qatarka abaa xanuunka badan uu ku dhacay, ma fahante? Oo gabadhooda uma soo noqonayso oo jaif musiibadana kaadhi. Marka sheekaa idiin wadaa, ninkan halkan saaran waa ninkii gaariga kaska
Qaateen reerkeedii dhalay.
Abaa, xaqii bay qaateen, dawadeedii bay qaateen, waa inu ku qasbanaada abaa, ilaan gabadhaada uma soo noqonayso, musiibadaana kaga dhacday.
Haddaan usoo noqonayn ninkii oo kaska u jirsiiyey, maxaa baastarka mayaga cafiyey?
Abaay, may cafin, waa ku qasbanaadeen abaay. Wiil intii la iska dilaa laga samreeyaa, gabar yaa xaq u raadinaya abaay? Xaqeedii bay u waayeen, wayna ku qasbanaadeen. Reeraha gabadhooda way u dadaaleen, ma fahanta abaay? Fadxina abaay ma noo soo noqonayso, musiibadaas waa nagu dhacday, ma fahanta? Anigana way haysataa. Marka waxaa dhacday ninkaana idinka sheekayna. Ninka waa ninka wiilka adeerkiisa laxmiga ah, waa ninka gaarigiina lagu dhibaateeyey leh, waa ninka maalintii isaga iyo oday adeerkiisa nabadoonka damiinka qaatay ninkii naga sii daayey. Maalintii aan soo noqday maxkamadda aan korayay, nabadoonka yidhaahday waa annaga ay reerkaas ku noqonayna. Ninka maxkamad baan ku furtay, ma fahanteen? Ma lay maqlaa baayo? Ninkan meeshaan saaran agaasimaha maxkamad baan ku furtay. Maxkamadan tegay shalay, waxaan ku idhahda aniga waa dhibaataysanahay, aniga kaaya iga taala, aniga xaqaygii maana helin baan ku yidhi. Ninkii waa ku ooyey. Ninkii meesha joogay guddoomiyaha wuxuu igu yiri Najexey, xaqaaga waa helaysaaye. Ilaa 2022-dii, 2023, 23-dii baan waxaan tegay maxkamadda oo kaaya ii qoran, kaayadina way ku taallaa, iyaa dacweysanaysaa. Waxaan ku yidhi ninkii gaarigiisa la imarsiiyey, ninkii agaasimaha iyo ninkii nabadoonka. Marka ninkaana shalay dacweysta, waxa gaarigiisii waa ilan gaarigii la imarsiiye. Abaa saaka intuu maxkamadda yimaaday oo ninkii guddoomiyaha saa u firi, wuxuu gabadhana kaasoo dacwatay, gabadha ma dhibaataysan, waaba qirsan yahayba, gurigayga gaariga lagala baxay oo gabadha nin baa dhibaateeyo, nin kalaa damiin ka noqday, waa isla reerkiisii. Gabadhan biira aniga gaarigiina wuu inkiray, yaa gaarigiina ma lahayn hadda gaariga isagaa iska leh, birina way soo baxaysaa booliska waraaqihii gaarigiina isagu leeyahay, waa la wada ogyahay, gaarigana anigu ma lahayn. Anigii qalbigii baa xanuunaa baa ninkii gudoomiye dusaa ii firay biir Najax, ma wax aada hubin baa la soo tagtay? Waxaa kuri gudoomiye, wallaahi baa ku yiri isaga gaarigiisii baa nala marsiiyey, waa isaga baan ku yiri kula gurigeyga gaariga lagala baxay midana. Gudoomiye abaa waraaqda wuu isku laabay, wuu soo diray, wuxuu u malay inaan ninka agaasima anigu nabanayo, mana nabanayaan ku yiri. Caddayntii iyo waraaqihii dhan buu ku qoran yahay inuu isaga meesha ku jireen, ina ninka nabadoonka isagiiba afkiisa kale gurigeyga gaariga lagala baxay, waaba gaarigiisii, ma fahanta abaa? Ana halkan waxaa soo koray, aniga halkan waxaa usoo koray baa ninkaas halka maxkamadii waa lagu gacan sayray oo waa nin agaasima ah, waxba ma ka qaban karo, wuu iga tegay. Wuxuuna yidhaahday de anigu damiin ma qaadan, nabadoonkiisa damiin qaaday, ma fahante? Halkaan usoo koray oo ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya abaaye, hooya, gabar hooyaa tihiin, gabar waa idinla dhalatay, gabar waa dhashay, gabar yara oo 23 jir oo mustaqbalkeeda looga dheelay. Lugahayga hadday igu yaalaan waa layga curyaamiyey, waxbaan bartay, waxbarashadeeda kuma shaqaysan karo. Heer waxaa gaaray aan tahriib ku hamiyo, heer waxaan gaaray aan habeen iyo maalin ooyo, heer waxaan gaaray aan meel kasta ku qorto agoon baa rajaanahay, walaal la-aan baa aabbahay, ma fahante? Waxa maanta halkaan i keenay.
Waxa waaye inaa cod
Hooyo oo aabba ma leedahay, qalbi?
Abaay, aabahay waaba oday caano maxkamadda jooga oo maxkamadda wax ku
Marka okay, haddaba halkaas igu qabo boos. Hadduu aabbaha maxkamadda joogo, maxaa adiga uu dee ma markaa ma yeelayo in adiga lagu tacdiyey? Aabbaha baba maxkamadda jooga, sida adiga lagu tacdiyi karaa?
Abaay, hadaa laygu tacdiyey, maxaa ikaa keenay manaale? Aabahay uu iga
Dee way aabbihii ku dhalay ee maxkamadda joogay, bal naga dhaadhici siduu kaaga hiilin karaa.
Aabahay, abaay, ma ahan guddoomiyaha maxkamadda ee maxkamadda wuu ka shaqeeyaa, mana ku oran wuu iga heliyaa, wuu iga aamusa. Abaay, odayaal buu raacay. Adiga manaale ma arag miyaa, abaay maca qof faamilkiisa odayaal iyo mataqaani miyaa? Abaay, wiil baa laga samreeyaa meeshan. Abaay, gabar cidna wax qaban mayso. Aabahayga idhala, abaay, wuu iga aamusay.
Okay, gabadha dhimatayna xaamil ahayd, soo maaha?
Xaamila ahayd, wiilkeeda yarkaa waa lagu googooyay, hooyanimay rabtay.
Ma curadkeedii buu ahaa? Alla wallahi qanjiraaco. Adiga ma lagu siiya xaq? Su-aashaasaa rabaa inaan ku weydiiyo. Ma qaateen aabbaha iyo reerkii?
Xaq ah oo la isiiyey male abaya, ma fahanta, abaay?
Okay, eeg, si aan ummadda Soomaaliyeedna dee garabkaaga kuu siisiyo, ummadda Soomaali, ummadda reer Puntland ba ay kuu siiyaan. Hadday odayaashii adiga aabbaha iyo adeeradaha xaqaagii qaateen, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Runta halkaa nooga sheeg, aabbaha iyo adeeradaha mar ila lugaha gabadha la curiyaa miyabaad adiga xaqaagii tii Fadxi iska daa, Allah yarxam raaximin, ilaah u naxariisto, tolkeed baa qaatay iyo reerkoodii xaqoodii. Waay iyo magteedii. Adiga xaqaaga iiga waran, ma la qaatay?
Xaqaygii may qaadan oo aabbahay wuxuu dhihi lahaa xaqaagi waa qaadanay, aamus, kaayana imay qoreen, ma fahantay? Ninkaana inaan soo qabsada reerihi aan qabsadana maxkamaddu imay ogolaateen, ma fahanta, abaayo? Ee caburin baa jidha, aamusin baa jirta, abaayo, may fahantay hadda?
Waayahay, aabbaha maxkamaddu ka shaqeeyaa. Aabba markaa isagu wuu ogayay, soo ma aha? Muxuu aabba sababta uga aamusa? Aabba ma ii sheeg, ma iska aamu buu ku leeyahay, ma xaqaaga qaaduu ku leeyahay? Ila wala dadka af Soomaaliga isku fahmaan uga jawaabta. Aabba ma wuxuu ku leeyahay, aabba wixii dhacay way dhaceen, Fadxii oo dhimatay oo xaamilaaba waa laga samray, adigana xaqaaga lagaaga qaadaya miyuu ku leeyahay? Mise wuxuu ku shib buu kaa yidhi? Qofna qofuu dhala shib kama odhan kara. Aabba sababuu ku aaminsan yahay iyo wuxuu isagu rabo nala wadaag balqalbe.
Abaayo, aabahay hadda ma igama aamusno, kaayaa qornayd, fahan, kaayaa qornayd, laakiin maxkamada imuu raacin, lambarna wuu iga dansaday. Anigiina qof dhibanaa baa ahay. Aabahay anu xaggiisa ma ogi, ma fahantay? Haddii aan ku yiri maxkamadda waa furanaya, reerkii baa dacweysanaya, dacweysi igu yiri abaayo, waxna ilamuu qaban maxkamadna.
Aabaha cilaaqaad kama dhexeeya miyaa? Guriga aabaha ma joogtid?
Maya aabahay, ani aabahay ma korsan, hooyaday baa i korsatay, ma fahantay?
Okay, hooyada ma noosha mise waa dhimatay?
Abaay, hooyada way nooshaa, haddana way iga jaban tahay, Ilaahay ha i caafiyo. Iyadaa maxkamadaha ii raacaysay, ayadaa habeen iyo maalin ku dul ooynayay, ayadaa ii dulqaada weeyo. Shalay maxkamadda ay la tagtay u raadi. Saakana ninkii agaasimaha ahaa goorta arkay inuu nagu gacan seeriyo gaarigii uu lahaa oo ku cad oo booliskii meel walba yaalay uu yiri malihi oo
Cuqubada gaadhigiyo ku cad ba adigii lagugu nabax.
Haa, baa waraaqdaydii la laabay. Puntland madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxa Puntland xilka haya, ninkan waa agaasime, ninkan waa agaasime xaqayga loo laalaabay oo ninuu adeer u yahay baa gaariga kas igu dhuftay, gaarigiisana laigu marsiiyey. Xaqayga in layga siiyo, ma shaqaysan karo, bilaa mustaqbal baa lay dhigaa abaayo. Waxaan codkayga halkaa ula soo karay, waxaan wejigayga u keenay waa inaan xaqayga raadsada abaayo macaan. Waxaan halkaa u soo karay inaan xaqayga helo.
Waxaan rabnaa ninkan tacadiga ayaa kuu geystay ee hadda iminka agaasimaha iyo isagoo loo hiilinayo, ma isku jifaa tihiin, isku dhow tihiin?
Damiinanay waxa dhan waa isku reer, waa Cumar Maxamuud reer Xirsaabay. Halkan waxaa usoo koray inaan codkayga ka gudbisto. Waxaa ka codsanaya dowladda Puntland, waxaa ka codsanaya qof walba oo ilaah ka baq xil u haya, waxaa ka codsanaya qof walba kutubka Qur-aanka ku mara inuu masaakiinta xaqooda u dhicinayo, in la idulmiyey, in ahay gabar xooggeedii laga curyaamiyey oo lugaheedii laga curyaamiyey, in ahay gabar xaqeedii rabta, in ahay gabar mustaqbal abaa mustaqbalkaa leeyahay. Maxay tahay? Buug baan qalin jabistay, mana ku shaqaysan karaa abaa. Hooyada baan sariir la jiifa abaa, hooyaday hadda iga jabta ayaa abaa geeska ka jiifa. Meeshaan wax tar lahaa 23 sana jira abaa. Mustaqbalkaygiiyo dhan buu igaga dheeleen, lugahaygiiyo igu yaala iga curyaamiyeen, raxaanka i tireen oo dhabarkaan laahay, oo caadadayda waa ku xanuunsanaya, marna waa iska socotaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo Puntland xil ka haya, ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama Allah ka baq xil u haya, inuu maanta uusan iga aamusin, inuu igu hiiliyo inaan gabadhiisa ahay, inuu igu hiiliyo inaan la dhashay, inuu igu hiiliyo inaan gabar Puntlander ahay, inuu igu hiiliyo inaan gabar Soomaaliyeed ahay, inuu igu hiiliyo inaan biri hooyo Soomaaliyeed noqonayo. Ma aqaan saa ku noqonaya abaay macaan, waaba niyad jaba, mustaqbalkayga waaba baabaaya abaay, oo racaankayga baa la ahay abaay macaantu. Waa idinka waxaan ka codsanayaa.
Codkayga halkan ka gudbisanaya 5000 iyo boontuuga kun, 5000 oo muslimiinta oo i daawanaysa, wixii Puntland garanaya iyo wixii jooga iyo wixii ku nool, inay codkaygan gaarsiiyaan dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxaa ka codsanaya xaqayga, waxaa uga baryaya waa dulmi la ii geystay, waxaa u baryaaya waa gaari la i jiirsiiyey, waxaa u baryaaya waa dhibaato aan la noolaa 3 sano, waa dhibaato kas gurigaygii la igu marsiiyey, waa dhibaato dadkii i marsiiyey ay ii sheeganayaan shaati dowladeed. Shaati dowladeed baa la igu aaminsanaya. Waxaan Puntland ka codsanaya, waxaan Puntland ka codsanaya, waxaan gabar Puntland dhar oo Puntland intaa ku leekaato ku qaangaartay inay xaqayga ii raadiyaan. Waxaan noqday bilaa mustaqbal, waxaan noqday qof cuuryaana, lugaha aan ku socdo laakiin waxba ma ii tarayaan, oo haddaan taagnaado way i bararayaan, haddaan fadhiisto way i bararayaan, haddaan jiifo way i bararayaan. Raxaankii iyo dhabarkii baan la ahay oo caadadeedii waa ku xanuunsana, waa iska soconaysaa. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa qof Allah ka baq Puntland u jooga iyo qof lifekaygan daawanaya oo Allah ka baq maanta ii daawanaya. Waa la dhimanayaa abaayo, xilkan 5ta sana wuu dhammaanayaa. Waxaan lahay iyo shaati dowladeedkan way dhammaanaysaa, Ilaah baa loo laabanaya, qabri 2 mitira naga dambeeya. Qof walba inuu Ilaahay iiga cabsado, qof walba oo Puntland xilkaha inuu Ilaahay iiga cabsado, xaqaygaan ay ii dhiciyaan baan idinka codsanaya abaayo. Taasaa idinka codsanaya abaayo macaanto. Intaasaa rabay inaan usoo karo, waana idin salaamaya, codkaygaana meel dheer gaarsiiya insha Allah abaayo. Abo, waxaa ahay tan iyo markii aan dhaawacmay 3 sano ka hor, tan iyo hadda horta waxaa ahay qof dhulyaala oo yacni sariir ma jiifo waxaan ahay, laakiin qof curyaamay oo lugaheeda iyadoo ku soconaysa ka curyaanto aan ku shaqaysan karin, oo lug baa iska kay bararaysa. Lugahaygii oo jirkaygan hoose waa wada hulal oo hilibihii iyo waxbaa layga guri jiray markaan dhaawaca ahaa. Dhabarkaygiina waxaa la yidhahdaa haddaa Kenya aan u maraaday, raxaan baa ku kala baxday, yacni dhiigaygii baa socda oo dhiigga gabarnimo gabadha oo yacni caadada ah. Marka ba hadda waxaa dhibaato qabaa inaanba lugahaygii oo igu yaala aan cuuriyaanka ahay aan wax ka qabsan karin. Saasaa igu keentay inaan ku imaado inaan
Okay, wax la arki karo, wax la arki karo faraha hore oo iyo lugaha hore mana tusi kartaa wax
Haa, waa ku tusi karaa.
Ma iska daa, iska daa, iska daa, iska daa.
Iska daa, ma arki karna. Ma istaagi kartaa? Ma socon kartaa horta? Ma istaagi kartaa?
Socodki ka waran, socodkii?
Abo, socod dheer ma geli kara, laakiin waa istaagaa, suuligeyga waa galaa. Xoogaha haddaa socdo way bararaysaa, haddaa guriga iska dhex jiifo oon calaa raacadeeda ku jiifaya way i bararaysaa, ma fahamtid?
Gabadhan kiisku waa ku dhacay, keligeed ma aha, gabar kale oo marxuumadoo dhimatay.
Midda kale, sidii cadaalad dadka kale maxkamadaha yimaado siduu cadaalad u raadinaya, gabadhiisa u raadin waayo.
Ilaahay ilaahay naxariistii jannada Haa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Kulli fidni ceelka eeduna waxay dul hoganaysaa waa gabadhan aabaheed, waa gabadhan raggii la dhashay, waa gabadhan ilma adeerteedii koowaad, waa gabadhan ilma adeerteedii labaad. Dad duliyiin oo daciifiin oo baastariin oo la cuqdadeeyey oo la bahdilay baa tihiin. Rabbi baa iga sarreeye. Mid gabarna midna waa dhimatay, midna waa tana halkaana hadeertaan waxa wheelchair buu saaray, wheelchair baa la saaray. Wax ma qabanaysaan, qabiil hebel baan nahay, tunkaa garaacanayna annagu, Yunis Idriis baan nahay, Ciise Maxamuud baan la yidhaha, Ciise Ruushka Muslimka ooyadiin fataala dhaqdaad boos baastiriye baastirinta waaweeda. Gabdhaha inaa qabiilku gabdhaha keliyu dulmiya. Qabiil muxuu qabtaa? Qabiil gabdhaha lagu dulmiya, wax kale uu qabiil faa'iido leeyahay bataata baba jiro.
Laakiin gabdhahan yararka ah ee xaquuqdoodii baaba'aysa, hadda maalin dhowd waxaa arkayay laba qolkaaga laga soo duubay laftirkooda oo hal nin isku haystay. Soomaalida markii hoos loo dhaadhaco, Ilaahay baan ku dhaartay, dhiiqay wada dhex fadhiyaan dadkana arkaysidniyo ee dadkan unbaana waagii hore lasoo shaacbixin jiray.
Ina adeer, wallaahi hadda balaayo dadkii.
Maalin Waxaa hadda arkayay maalmo dhan oo naago uur leh oo wada wicilo xambaarsanaa soo aruurinaysan, waa arkay meesha.
Innagu maana soo aruurina, iyagaa yimaadee naga soo aruursameed naga iyagoo gabar dulman oo oyeysaheed.
Marka waa yahay, maxaa bahalkeeda ayada dayacay $10 xataa mid la
Sugubal horta mid dhiban baa hadda joogtay. Waxaa kuugu daran, waxaa hadda kuugu daran oo kugu dhiban oo isug isug isug, Saalax, Saalax yara sug. Waxaan rabaa Najax muudka ka soo bax. TikTok ama adaal horta?
Haa bo.
Nambarkaa ku samaysata ma haysataa?
Nambaraa ku samaystay seebo.
Dee TikTokan passwordkiisa wixiisa ma haysataa?
Haddii lagugu caawiyo, ma haysataa passwordkiisa?
TikToka may, waa isku samaystay.
Maxaa ku samaysata markaa samaysanaysa?
Ma lambar baan geliyay, laakiin ma xasuusto. Markaan murmurugsanaa ayaamahan aan iska samaystay. Inaa ii dirta abo, may, waa mahadsanta. Codkayga bas baa rabay inaa idin gaarsiisto.
Adi wax kaasoo go'aya ma ahan, adiguna caawiya maadan nooran. Halkaas dhacdadii, dhibaatadii kugu dhacday, musiibadii kugu dhacday, horta afar faatixa horta kugu maraynaa inuu musiibo degdega Ilaahay kaa waxa kugu sameeyey iyo ciddii xaqaaga dulmisay Ilaahay calaamad degdega kasoo saar. Horta afar faatixa.